Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, waxa uu sheegay in habeennimadii xalay la gaaray heshiis waddada u xaaraya in dowladaha Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Habeennimadii xalay ayay magaalada Madrid u ahayd mid aan laga seexan. Dowladaha Turkiga, Sweden iyo Finland iyo xogayaha guud oo u kala dab qaadayana ay ahaayeen kuwo wada hadlayey. Xilli dambese waxa uu sheegay in lagu guulaysto wadahadalkii, heshiisna la kala saxiixday, heshiiskaasoo dowladda Turkiga ku ogolaanayso labadan dal inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Heshiiska ayuu sheegay inay ka mid tahay in gebi ahaanba dowladda Turkigu wixii hub ay u baahan tahay ay ka iibin doonaan dowladahaasu. Sidoo kale cid kastoo dowladda Turkiga cadow ku ah, khalkhalna gelinaysa amnigeeda gudaha, inay meel qura uga soo wada jeensadaan, maadaama ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Dowladahan ayaa ballan qaaday saxiixana inay u gacangelinayaan Turkiga cid kastoo ay u aragto argagixiso dalalkooda ku sugan. Heshiiskan ayaa noqonaya guul weyn oo usoo hoyatay Turkiga, waxayna indhaha adduunka oo dhammi daawanayeen dowladda Turkiga oo dhammaanba shuruudaheedii si khasaba lagu qaatay. Heshiiskan ayaa ahaa mid dowladda Turkigu ay xaq buuxa u lahayd inay u diiddo ka mid noqoshada gaashaanbuur ay ka tirsan tahay dowlada ay u aragto inay khatar ku yihiin amnigeeda gudaha. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin doorka muhiimka uu ka qaatay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg. Inkastoo reer galbeedku ay mar walba yihiin kuwo kasoo horjeeda muslimiinta, haddana xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu ahaa mid difaacay dowladda Turkiga, sheegana wax walba ay ku doodayso inay yihiin xaq ay leedahay. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay xuquuq buuxda u leedahay inay ka taxadarto amnigeeda gudaha, dowladahana looga baahan yahay iyagu inay raaligalayn buuxda siiyaan, heshiisna la saxiixdaan Turkiga, waaba haddii ay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Inta heshiiskani socday, anka xogayaha guud ee gaashaanbuurtaasu dalka Turkiga Ingiriis ahaan magaciisa uguma dhawaaqayn ee wuxuu ugu yeerayay dalkooda qaabka dadka Turkida ay ugu yeeraan magaca dalkooda. Waa mid aan layska daahi karin inuu door muhiima ka qaatay in heshiiskan la kala saxiixdo. Horeba waxayna u sheegnay heshiiskan inuu noqonayo mid dowladda Turkiga ku guulaysanayso,